Si jirkaagana uu u nusqaamo oo yani jirkana kugu dhismo, wejigana uu kugu dhismo oo lagaa dareemin. Laakiin hadda jirimaa kasoo kacdaa lagu leeyahay. Masha Allah, sidaa u sameynay, waxyaabaha aa ka sameynay, isla socod wanaagsan, asxaabteeda sharafta badan.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Isku soo naqad wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Ii warrama, seetiin meel walbo joogtiin? Waa anigii mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, asxaabteeda qaaliga. Maanta walaashiin maxay idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa alaab wejigaaga softna kaaga dhigayso, anti age-na eh. Maxaa la dhihi jira, tusaale ahaan dadka oo miisaankooda dhimo kaleeto, meesha uu ka baxay hilibka, waxay noqonaya xoogo dabaca soo galayo wejiga. Waxa dabaca marka oo taagayo oo wejigaaga dhag kaaga dhigayo. Hadduu qofka qof weyn yahay, hadduu marsadana sidoo kaleeto uu fiican yahay. Sidoo kaleeto dadka, maxaa la dhihi jiray, sheeg adiga, wejigaaga markuu daalka iyo waxa uu ka bato oo wejigaaga soft kaaga dhigayo, dheehdaada kuu soo celinayo, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, ugu horeyn haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta nagu qaba, dhiirigelin ayay noo tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa. Wajazaakum aljanna, insha Allah. Waxyaaba aan ka sameysanayna waxaa kamid ah karooto iyo alaab kale isku darsanaynaa. Awalan waxaan sameynaynaa karootada, waa hooleynaa. Hadda biilaan kusoo dhaqay karootada, haddana waa hoolaa, insha Allah, and then waa habeysanaynaa. Hal xaboo dheer iyo hal xaboo gaaban waaye. Waxaa ka wada dhigan kartaa haddaa rabtid laba xaboo dhaadheer ama laba xaboo gaagaaban, saan camal haddaa haysatid xataa caadi waaye. Intaan ka yar waa ka dhigan kartaa, asxaabteeda sharafta badan. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda sharafta badan, waa kana, waa hal yar iyo hal weyn. Afkan kasoo jaray, then hadda waa jarjaranaynaa. Si aabtaa u jarjaro kartaa, afar gabadha waaweyn xataa waa ka dhigi kartaa, ama khaliir ka dhig ama waaweyn ka dhig, si aabtaa u jaran kartaa. I hope inaa arkeysiin, asxaabteeda sharafta badan. Waxaan ku darsanaa hal koob, koobkeena caadiga aan shaaxa ku cabayno oo biyo ah ku darsanaa, then dabkaa saara, asxaabteeda qaaliga. Isku soo noqod wanaagsan. Waa kana, asxaabteeda qaaliga, biyaan ku daray. Insha Allah digsigan dabkaa saarana hadduu Allah khaaliqa ogolaado. Waa kana, asxaabteyda qaaliga, saane biyihii dhan way dhuuqsatay, kalarkeeda waa isbedeli rabaa iyada dhan, saasayna u jilcan tahay.
Hadda khalaas waaye, waa dejinaynaa. Intay noo soo qaboweysaa sugeynaa, insha Allah. Qaaliga, waa kana intaa kusoo shubtay markay noo qabowday. Oo biyihii aan ku shubnay markay ku kareen, halihii yaroo ku hareen waaye, biyihii dhashalay waaye. Then ayada dhan maxaa la dhihi jiray, aad u jilacday. And then hadda waa soo shiida, waa isku soo laabanayna, asxaabteeda qaaliga. Kadib aa alaabteedan kale ku darsan doonaa, insha Allah. Isla socod, asxaabteeda qaaliga. Qalaada yariis haddaa haysatid, tan yariista ku shiidanay. Ani hadda weyntaan ku shiiday. Then waa kana, ayadoo dhan waa isku soo celcelinaa hadda, insha Allah. Waxaan kusoo shubanaa kii baaquli yaraan kusoo shubanaa. Then alaabeena kale ku darsanayna, asxaabteeda sharafta badan. Isla socod wanaagsan. Haddaa biyaha ku yareysid oo biyaha dhashay biyihii ay yaryihiin, aad ma kugu shiidmayso. Please, hadday biyaha kugu yaryihiin, wax yaroo biyaha ku darsanaysaa. Laazimna waa inaad si fiican kaaga kartaa. Marka waa kana, hadda baaquliga kusoo gedisanayna, insha Allah. Saanay noogu soo baxday, insha Allah. Waxaa ku darsanaynaa alaabaheena kale, insha Allah. Saanay noogu soo baxday, smooth ayada dhan. Asxaabteeda qaaliga, biyaha ku karisay wax markay kasoo haraan isla ayagii ay ku shiidane. Haddii oy ku shiidmi weyso ama biyihii kugu yaraadaan, waxaa sameynaysaa biyo yar kalaa ku darsanaysaa si ay smooth kugu noqoto. Haddii kalena markaa karinaysid ba zaa-id biyo badan ugu dar si u jajabto, sidii aa baradhadii aa u jijibinaysa camal aa u jibi kartaa adoona qalaado ku shiidin. Asxaabteeda sharafta badan, intaasoo option u samaysan kartaa. Then hadda waxaan ku darsanaynaa afaaraheena kale, insha Allah. Inta waxaa igu jiro caanaha yogurtka ah, waa soo fiiqay caanaha yogurtka ayagoo cadaana jiro. Kan hadda strawberry ku jiro, asagoo strawberry ku jirin xataa waa u isticmaali kartaa. Hal qaadaan ku darsanaa oo caanaha yogurtka eh, ama garoorsa u taqaana ama sabaadi. Sabaadina waa la dhahaa, yogurtna waa la dhahaa. Maxaa la dhihi jiray, isheeg adiga, caanaha garoorta la fadhiisiina waa la dhahaa. Intaana isku qasaynaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa, insha Allah. Si fiicana isku dhexgelinay, asxaabteeda sharafta badan. And then hadda waxaan ku darsanaynaa xaalad, asxaabteeda qaaliga, waxaan ku darsanaa hal qaado oo malab ah. Qaadadii aan ku cabirtay yogurtka haddana ku cabiranaa qiyaas ahaan hal qaado. Then asxaabteeda qaaliga, intaana isku qasanayna. Waa inay isdhex gasho ayada dhan. I hope inaa arkeysin, asxaabteeda sharafta badan. Baaqoliga aada u buuxaa, laakiin ma bedelinayo, kan lan ku qasaa, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, I hope inaad ka heli doontiin. Waana wax iska fudud, waana kasoo duceyn doontiin, insha Allah. Wejigaaga wuxuu kaaga dhigaa soft, maxaa la dhihi jiray, sheeg adiga. Marka aada iyo aada dadku anfaca, khaasatan waxaa anfaca dadka gymka sameeyo, waayo jirkii wuu nusqaamaa exercise markaa sameysid. Markuu nusqaamo, wejigana sidoo kaleeto wuu caatooba. Marka adoo jirkaaga nusqaamo kuu dhismay, haddana wejigaaga wixii aa ku dhisan lahayd muhiim waaye. Qof kasta anfaca uu anfacaa, khaasatan dadkaas oo ka baxay meeshaas oo wejigooda caato noqday, si jirkaagana uu u nusqaamo oo yani jirkana kugu dhismo, wejigana oo kugu dhismo oo lagaa dareemin. Laakiin hadda jirimaa kasoo kacdaa lagu leeyahay marka maxay ahayd exerciseka aad sameysid, waayo waa nusqaame, wejiga dhan wuu qormaa. Marka si wejigaa uu u qormin oo bucbuc kugu noqdo ama maqaar maqaar uusan kaaga naqanin, yacni wax dabacsan uusan kaaga naqanin, intaana isku habaysanaysa, asxaabteeda sharafta badan. Marka wejigaaga oo qurxoon oo lagaa dareemeynin xanuun maa kasoo kacda adoon ugu dhehaynin, jirkaaga kalena oo ku dhisan yahay, wejigaagana oo ku dhismaa, insha Allah. Qof kastana wuu marsan karaa.
Maxaa la dhihi jira, wejiga qurux loo kasii qaadaa. Dadka oo da-da xataa wejigooda waxaa waaye wuu taagaa. Asxaabteeda sharafta badan, waxba yaa idin xayeysiinin. Asxaabteeda sharafta badan, insha Allah baroweya hadduu Allaha qaaliqa ogolaado. I hope inaad ka heli doontiin hadduu Allah idmo. Please and please, waxaan kaa codsanayaa, haddii markii kugu horreysay ay tahay, subscribe noo saar, like-ta nagu qabo, dhiirigelin ayay noo tahay. Share dhasi ehelkaagii, familkaagii, friendskaaga ugu faa'iidaystaan. Asxaabteeda qaaliga, meeshaadaa ku heesan kartaa, dan talaajadaa gashane. Wax badan haddaa samaysatid, meeshaadaa ku xafidina, talaajada gashane. Haddii kalena, saa hore idinkugu sheegabo, caagaan oo kaleetaa ku shubane and then waxaa gashana talaajada. Ani ma jecli mar walba inaan wax sameeyo, inaan hal mar wax badan samaysto oon talaajada gashtaan jeclaa. Karootadan banaanka ma wada ooli karto. Hadday u badato 2 maalmood banaanka waa ku hayn kartaa, laakiin ka badan kuma hayn kartid. Saas darteed waxaa fiican inaad ku xafiditid fridgeka ama talaajada u taqaanid. Asxaabteeda sharafta badan, haddii kale caagaan camal ku shubo, haddii kale meesheeda ku xafidan kartaa, insha Allah. I hope inaa wax ka faa'iidi doontiin, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, meel walbo joogtiin, horumar wacanaa idin rajeynaa. Waxaan idin leeyahay fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.